Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysiin waa Reema Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please qalbiyana soo dhawaada. Haddaa hor noola joogteen, waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta hore u joogta idinkan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Channelka waa channelkiina. Waxaa idin dhaha maanta jawigeena roob roob yaa hadaasoo lasoo kacay subaxdii, bahashaana galaaskana qac ka siiyaa yaa. Markuu waaga saas u bariyo, biyo qandiira ku qasoo ujeediin. Nafta waa la iska dhibooya, ma fahanteen? Soo marka subax walba bahashaana cabaa waa waxaan ku dhahay biyo qandiir aan ku qastaa before intaa cuntada cunin iyo waxaas, intaa cuntada kasii karinayana aan kasii diyaarsanayo. Jikadeeda maanta saasay u taala xali si looga casheeyay looga seexda. Waa dharka wasaqa dhan waa soo kala guray, wixii wasaq ahay waa keenay. Jikada saasay u taala xalay cashadii iyo wixii dhan ugu kala seexanay, maadaama uu Kariim shaqeynaya. Anigana dee labada ilmo iyo hoosh hal mar ma isku wada keeni kariyaan dhehe, bal caawa iska seexo. Waa seexday. Hadda waaganoo beri waa ujeediin. Jikadii kow laga bilaabo, ma fahanteen? Intaan waxba bilaabin jikadii aan dhalla kasoo dhigaa, ma fahanteen? Alaab badan iima olin. Spülmaschineka ku guraya ama makiinada alaabta dhaqdo si howsha iigu fududaato. Waxaa ku dhahay Kariim hadda wuu hurdooyaa. Intay hurdooyiin aa ka gaarsiina waxaa qaba kara, ma fahanteen? Anaa soo horkacay. Waxaa kale markasta hooyo lay soo horkacda, waa taqaaniin ilmahoo labada iyo aabahooda waa jiifaan. Soo marka intay iigu soo kakicin yaa oo rafaadkan guriga yaa la arkin aan kala boobsiina, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay hadda jikadii aan nadiifinayaa. Jikadeeda ugu wasaqda badan gurigeyga dhan, guriga dhan jikada ugu wasaq badan, because waa meesha howsha dhan lagu haayo waaye. Soo marka wasaq ma ka dhamaanayso. Cunto marka saas ugu kariso, isla markii hore ka wasaqooysaa. Jikadeeda saasay tahayna way yar tahay. Jikooyinka hadoo yaryihiin waa taqaanaa, ma wasaq ma ka dhamaadaani. Saasay tahay walaa aniga intii tabarteeda ah waaba dadaalaabo, laakiin maalinta iga qabato wallahi hurdaan dig dhaha kalama jecli. Waxaa ku dhahay markaan hurdada soo dhamaysto, maskaxdayda tamaam noqotaan soo kacaa, aa howsheeda qabsadaa. Waayo Kariimo shaqada wuxuu galaa 8 iyo wuxuu galayaa 2da duurnimo. Soo marka 2da duurnimo marka waxa dhan ku dhameeyo suurtagelaysa, ma fahant? Habeenkiina asoo daalan oo imaana ilmuhu kusii dhibi kari. So marka anaa waxaa dhaho subaxdii markaa hurdada kasoo kaco anaa qabsanaad. Waa kana meeshii nadiifin oo alaabtan mashiinka ku guray. Meeshaa nadiifiyay hadda alaab walba booskeedan kusoo celcelinaya. Kabsar caleenteedana waatana si iiga dhiman biyaan ku dhex shubaabo. Anyways guys, geedkan shal Kariim ii keenay sawdhaha geedka soconaya, ilaan geedkan wuxuu ku fiican mataqaanaa guriga dhan uu ku saaqayaa. Markasta waxaa dhahaa geedka soconaya ii keen, wuxuu leeyahay geedka soconaya waa geed soconaya maa jiro. Ilaa caleenta magaceeda kuu ka seeninba meeshaasaan dul saartay. Labadii oohintooda maqlay, labadii u orday. Waxaan ku dhahay Ramzana wuxuu taagan yahay gabadhii xabadkaa la iiga saara, garabkeyga ku jiifato, afkeeda ka qaadataan dheh tuugiyo afkeeda si adaaba sheegayabano. Jikadaa imaaday iyadan caanaheeda oo qasay. Ramzaan waxaan iskugu daraa caani iyo shaah, waa ujeediin. Ma jecla caani shaah, laakiin waa isku because ayaantan wuu jiran Caatoobaya inuu kala siibmo waa dareeme.
Zaaid yahay.
Maseer kale waayo dhahda dhakhtarada, wax kale ma ahan. Markuu gabadha la qabsado asaaba caadis ku noqono. Cuntadiina wuu ka go'ay. Masaasada yariista gabadha wax ku cabaa, tiisa dhan ma rabiyabo. Anyways, hadda waxaa ku dhahay waxaan qasayaa muufo. Muufo shisho waa dhahan anaga tan dadka yaqaana yaqaano, sida canjeerada camal lee loo qasaa. Waxaan isku darsada burka cadka, burka madowga iyo sokor iyo cusbo yar, saa ujeediin. Hadda waa soo garaacoyaa, ma fahanteen? Mashiinkan aan ku garaaca soo ciyo usoo qamiiro. Burka madowgan wuxuu ku fiican yahay ku dhahay saas usoo qamiiro, ujeedin il isha soo yeeshay ciyo canjeerada kuusoo qamiiray. Shaahigeygaan dab saartay maanta, shaah ranji naga haysaa. Waxaan ku dhahay howsha adduunka ii taal maanta. Quraac karisaa la iga rabaa. Quraacda markaan ka kariyana qado oo Kareem sii qaatan waa la iga rabaa, waa la qabaa qaan waay, ma fahanteen? Laakiin marka waxaa ku dhahay jikada aan ku jiro aniga kale ma jecli, wax dhan hal mar aan buubsiiyaa. Ilaaha waa jikada howsheeda ii fududeeyo. Marmar qofka iska caajisan yahay wuu jiraa, laakiin marmarka qaar waxaan ku dhahay jawiga aan sax ahayn waa jira. Laba caleen aan kusoo daray, heel maana qorfona waa kusoo daray soo u carfo. Heelka wuu naga dhamaaday. Waxaan ku dhahay adduunka dhan waa xiran yahay maanta, Axad waa ogtiin maho. Waxaan ku daray 2 koob oo sokor aan kusoo daray yaa. Meeshaan waxaan ku dhahay waxaan karinayaa oo muufada lagu cunayaa fuul. Meeshaas iigu diyaarsan yahay, ujeediin.
Xabad tuna fish, xabad fuula ah, hal yaanyo, hal basal iyo saddex xab basbaas ah. Intaa haddaa isku karsatid ama canjeero ama rooti ama whatever waxaa haysatid aad ku cuntid, lagama sheekeeyaan, lagama sheekeeyaan waayo ku aad uu mac yahay. Hadda basashiyaa boobsiinaya, waa ii jeediyeen, taawadiyaa dabka ii saaran. Inta waxaan ku dhahay canjeero zaid uu kusoo khamiirayso, canjeerada la iska dheh, muufada zaid uu kusoo khamiirayso. Suugadiyaa sii dalaacaya ama fuulka. Waxaa ku dhahay asxaabi, fuul iyo tuna fish intaa isku cuni weligooda baroobey kabar doona, ma fahanti? Aad iyo aad ay u macdahay. Waa kana taawadii hadda waa soo kululaatay, basasheedan wagac ku siinayaa. Waxaa ku dhahay jaabana waxaa la joogaa 3 saac. Adduunka orod badanaye, wallahi adduunka wuu orduya yaa. Ilaahay waxaan ku dhahay khaatumada ha inoo toosiyo, Ilaahay jidka toosana saalaxa nagu dilo. Waxaan ku dhahay hadda ka hor waxaan dalcayaa suugadii, suugale iska dheh, fuulkii aan ula jeedaa, yaanyadii, basashii, wixii dhan aan isku soo dardaray. Waxaa ku dhahay basbaaskii wixii dhan aan ku daro ujeediin. Kadib waxaa sameynayaa fuulkan kusoo daraya, ma fahanteen? Hadda waxaa ku darayaa xawaajiyadii, powder, paprika powder ku daray soo guduud u noqdo oo dhadhan u yeesho. Iyo waxaa kusoo kala daray hal qaando oo maraqa Jubba ah. Af Soomaali dhanaa naga wareersan, hana la yaabin, ma fahanteen? Wallahi bilaa ana ayaantaa maba ugu sii jirjiribo, hadalka dhan waa iga dhudhuumooyaan ku dheh. Marmarka qaar waxaas arkaa anuu gariiray. Anyways, hadda fuulkiya kusoo darayaa. Then waxaa rabaa intaan inay isla bislaadaan, ma fahantay? Waxaan sameynaya aluminium dhac kusoo siinaya see wixii dhan ee bujuq iskugu dhahan. Fuulka ebelba asigoo jilacsanaa, haddana waxaa rabaa inuu sii karaa rabaa. Hadhow markaa qaandada saan u geliyo hore loo inuu ka jajabo, sas usoo bislaado. Ujeedin qiiceeda waxaa ku dhahay ilaahay kaamirada dhan aa qarsamatay. Hadda qaandadana qaada, yaanyada iyo fuulka macal wixii dhan isla soo jajabinaya. Sa ujeediin, weli waa sii jajabinaya, ma fahanteen? Xoogayga dhanaa siinaya, waa soo jajabiyey saas ee soo noqoto, kasoo ujeediin. Haddaa rabtid adiga waa jajabsan kartaa, haddaa rabtid inaad jajabsato qasab maa, saa adiga jeceshahay. Fuulka aan karinayo faniinka faniinaysa derbiga ilaa dhulkana saasay u haleysay. Hadda waxaa ku daraya tuna fishka macal saliideeda ku daraya. Hadhow markaa dalciisa saliid yar kusoo dalac, hadhowna markaa tuna fish ku darsana saliid hadaadina ku darso, because markaa daliciisa wax yar saliid ku dartay soo dhadhan oo macaan badan oo kugu yeesho. Saliidda malaaygeedana waa ogtiin, waa dhadhankiisa lagama sheekeeyaan waaye. Waa ujeedin guys, hadda fuulka iyo waxaan isdhexgelinayaa malaaygi. Waxaan ku dhahay dabka waa ka geesaan ka dhigay, lambar koona u geeyey. Waxaa rabaa intaa muufada ka duwaayo inuusan qaboobin, kuleelkeeda lagu cuno. Meeshaa nadiifinaya, laakiin meel kuleel maa tirtirmaysa he. Suugadii wixii leen ka tirtiray, suugadii wixii markaan ka tirtiray, birteeda canjeeradan soo saarto oo madoobaata, dhuxul noqotaa ku dhah. Ar macdin macdin wax jira ma aha wallahi. Waa ujeedeen canjeeradeeda se usoo khamiirtay. Canjeero le iska dhig, wixii aan qasin dha anaga canjeero le dhahnayo waayo. Muufa rabaa inaan ka duwan, fahanto? Muufa shushub dadka taqaana, dadka yaqaana shaqa yaqaano. Anoo yara dhihi jira, "Hooyo, muufa maa duwa mise canjeera?" Muufa shushub dub haddii canjeerada kugu adag tahay. Waayo muufa shushubka wuxuu ku fiican yahay ciyooga kaa dhamaanaya, laakiin canjeerada camal maahan. Waa kas saas u eg tahay muufada. Weli hoosheeda waa socotaa. Kas birta saasay u madoobaata ba. Walaa waa madoobaa kartaa, na kuma tuuraan kudha sanad xitaa kuma hayaan dhaa, ma fahante? Waa kaas muufada shushubka saasaa loo dubaa, quruxdaasi kusoo baxaysaa, macaankeedana lagama sheekeeyaan waaya idin dhahay. Waxaan ku dhahay waa kaas halkaas qaandale, ma fahante? Kama badinaa muufada waaweynka ee ma jecli aniga, geesaaran soo qabsanayso ama culeyska ee ma jecli. Halkaas qaanda ku shubaya, kadibna waa daboolaya si usii ballaaranin. Waxaan jeclahay muufadana inay isla facfac noqdaan ama isla sinsan inay noqdaan camal. Maasha Allah, muufadii waa kaas, waa ujeediin quruxda leedaas waaya idin, ma fahanti? Anyways, fuulkana waa kan saasoo isku dhexdhacay oo iskugu dhiimay oo kala dhaceyso isku dhaceyso noqotay. Waxaan ku dhahay macaankeeda asxaabiga lagama sheekeyn karo. I hope insha Allah inaan ku dhahay inaa broweysaan. Waxaan kale rajeynayaa videogan, waxaan ku dhahay insha Allah inaa xaqiisa siisaan asxaabteeda aan jeclahay. Waxaan ku dhahay insha Allah waxaan rajeynayaa intaan inka badan Ilaaha laga sugaya, idinkaan igala sugaya. Bataaziilkeygan kor ugu soo darsaday. Maxaa wareer badan ku geliyaba bataaziil ama kabsar caleen, laba shay ay kala tahay, laakiin aniga kabsar caleenta naftirkeeda bataaziil dhahaaba. Fuulkeyga waa kaas, waa furaac quraac fudud oo jamjam ee, ma fahanti? Shaahigeygana waa kan.
Maxaa warar badan ku geliy shaahigaaga bigaaska ah, muufadaada iyo fuulkaaga. Haddii waxaan ku dhahay howl badan aysa kaahayn, asxaabteeda aan jeclahay. Waxaa ku dhahay howl fududeesna waaye, cunto fuul ahna waaye, ma fahanteen? Baahi ma dareemeysiin. Dee waa ka asxaabteeda, sidaa ii nabadgelya dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay bye bye.